Kuliyadan cusub ee jaamacadda Nugaal faraceeda Buuhoodle ay ka daahfurtay Buuhoodle ayaa waxaa loogu magac daray Kuliyadda Horumarinta Bulshada iyo Hogaaminta Wanaagsan. Xafladii loo qabtay daahfurka kuliyadan waxaa kasoo qayb galay isimada gobolka Cayn, maamulayaasha dugsiyada sare ee waxbarashada Buuhoodle, arday, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn isagoo halkaa waxaa ka hadlay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, hormuudka kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Nugaal xarunteeda gobolka Sool. Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadan cusub ee Buuhoodle laga isagoo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha lagu baran doono huriyad kuliyadani. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa halkaa ka hadlay. Ugu dambeyntiina xafladan waxaa soo afmeeray Garaad Cabdirasaaq Qaraasoofa Duraan.
Horumarinta bulshada iyo hoggaanka suuban ee jaamacadda Nugaal ee bishii sideedaad baa halkan farca Buuhoodle lagaga dhawaaqay. Marka waxaa la daafuray kuliyadda shareecada oo hadda si habsame leh u shaqaynaysa, macallimiin dhalinyaro ah oo da'yar oo aqoon-yahan ah oo heer master ay wax ka dhigaan. Maantana Ilaahay mahaddii waxaynu daahfuraynaa kuliyaddii labaad ee faracan oo ah kuliyadda horumarinta bulshada iyo hoggaanka ee suuban, oo runtii aqoon-yahan ilaa PhD ilaa heer master ay macallimiin insha Allahu tacala ka noqon doonaan.
Kuliyadda waxaa ka dhiina aniga nin yar mahi aan, laakiin PhD ah gaamin. Waynu ognahay oo bulshadii Soomaaliyeed meeshay marayso iyo horumarka halkaynu ka marano waynu ognahay. Marka waxaynu doonaynaa qof kuliyaddan ka soo baxay oo caafimaad ka shaqeeya, oo waxbarashada ka shaqeeya, oo deegaanka horumarintiisa ka shaqeeya, oo amnigii ka shaqeeya, oo sidaas oo kale haddana hogaamiye noqda baynu doonaynaa oo dadkan hogaamiya. Waxaan rajaynaynaa reer Buuhoodlow, TVyadaan idinka daawanay haddaan idinla yar kabtano. Maalinba waxaan aragnaa idinkoo qolo siyaasadda soo dhaweynaya. Waxaan rajaynaynaa maalinkiina waxaa rabtaan soo dhaweeya, habeenkiina jaamacadda wada kaalaya, wax wada barta insha Allah.
Jaamacaduhu soo biirayaan oo aynu sida tan oo kale marba kuliyada soo kordhayaan. Magacaanta jaamacaduhu way fara badan yihiin. Horena waxay inoogu jirtay Bariga Africa inoo furayd, Nugaal baa inoogu soo biirtay, furuucyaha intaa lasii furayaa. Waxaasoo dham khayr soo biiray weeye, waa khayr soo kordhay. Laakiin waxaan rabnaa magacaan inaynaan kororsan. Magacaan in la kororsada lama rabo, ee waxaa la doonayaa in la keeno waxtar bulshada in loo keena la doonaya.
In badan baad xafladahan oo kale ama barnaamijyadan oo kale intaan imi aad maqasheen anigoo leh Jaamacadda Bariga Africa, laakiin maanta waxaan soo dhaweynaynaa Jaamacadda Nugaal. Run ahaantii waxaan filayaa in aynu dareemi karno dhammaanteen in aqoonteennii ay gaadhay in ay jaamacada yimaadaan oo ay soo bataan.
Lugaha iyo qalbiga waan kusoo dhaweynaynaa, kabahaan ku qaadinaa wax allaale wixii waxbarashada ku saabsan gobolkaa, mid dheer iyo mid hooseba, inaan waxa weeye ilkaha ku qaadan, annagoo isku mid ah, annagoo dhaqan qura ah ama madax qura ah. Waxaa daama la yidhi waa horumar, waa development, waa hogaamin. Maanta waxa ina haysta waad ogtihiin, aqoonyaha inaga maqan ma jiro, hooyo inaga maqan ma jirto. Waxa ina haysta wax la yidhaahdo dhaqan xumo.
Waa kulliyad waktigeedii kusoo beegantay ee aynu ka faa'iidaysano. Midda kale waxaan leeyahay ardayda iyaguna sidaas oo kale, sharafta iyo qiimaha dhalinyaradu waxay ku xidhan tahay waa aqoonta. Ardaygu hadduu aqoon yeesho ama dhalinyaradu aqoon yeelato, aqoontaa uu leeyahay buu sharaf iyo magac iyo dhaqaale waxa uu doonaya buu hiigsan karaa.
Anigu Kayse ahaan waxaan ahay ardayda hadda dhigata ee sanadka dambe ka qalin jabinaysa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadkii saddexaad. Waxaan u arkaa inaan faa'iido badan helay kuliyaddan. Haddaad hoos usii gasho, wax badan oo aada la yaabto ayaad ku arkaysaa: xalilaada khilaafaadka, samaynta iyo abuuridda mashaariicda, ilaalinta xuquuqda haweenka, dowladaha hoose iyo nidaamka ay u shaqeeyaan iyo qaabka loo dhiso.
Xafladan sharafta badan lagu daahfurayo kuliyadda horumarinta bulshada iyo maamulka ama hogaaminta aan idhaahdo, waa soo dhawaynaynaa. Jaamacadda Nugaal ha soo dhawaato, dadkana waxa la baro, dhammaanteenna aan wax baranno. Waxaan kaloo leeyahay dardaarmi lahaa, marka wax la barto, qofka wax bartay wuxuu soo kordhiyey waa in la arko wey. Haddii la arki waayo.
Jaamacadaha laga soo baxo, macaayidda laga baxo, dugsiyada sare laga.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.